Gobolka Tigray oo kasoo doogaya dagaalo 2 sano qaatay, islamarkaana aan waxba la isku reeban, ayaa bishii ugu dambeysay madaxdooda u fadhiyeen kulamo aan loo kala kicin oo looga tashanaya ayaha gobolkaasi iyo dhismaha maamul kumeel gaara oo ka hana qaada gobolkaasi Tigray. Dhismaha maamulkaasi kumeel gaarka ah oo labada sane soo aadan gardaadin doona habsami u socodka dowladnimo ee Tigray ayaa qayb ka ah heshiisyadii ay wada gaareen TPLF iyo dowladda dhexe, oo dani ay ku qasabtay labada dhinacba inay miiska wadahadalka tagaan, maadaama lagu kala adkaan waayey dirirta 2 sano jirsatay, islamarkaana uu qarka u fuulay dalkaasi inuu burburo kalana dhaqaaqaan 120-ka milyan ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Shirka oo ismariwaa badani ka dhex jiray kadib markii qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee ku dhex lumay siyaasadda jilba culusta TPLF diideen qaabka ay wax u wadaan raggii soo maamulayay dalkaasi iyo gobolkaasi Tigray, ayaa dhowr jeer lagu qancin waayey xisbiyadaasi mucaaradka in la dhiso dowlad wadaag ah oo si kumeel gaar ah uga talisa gobolkaasi Tigray. Xubnaha xisbiyadaasi matalayay oo dareensanaa hagardaamooyinka TPLF ayaa tiraba dhowr jeer diiday siday wax u wadaan TPLF. TPLF-na xaaliyan diyaar uma ahan kala qoqobnaan iyo kala dhantaalid dhexdooda, iyagoo u arka in haddii tafaraaruq dhexdooda uu yimaado lagaga faa'iidaysan doono, kuwaasoo muujiyey tanaasulaad badan iyo turaale ay u sameynayaan xisbiyada tunka yar ee la dhiiga iyo dheecaanka ama la qaaraanka ahba TPLF. Waxaana ay dhowr jeer u bandhigeen bal sida ay qanaacadoodu tahay iyo waxa lagu dhammayn karo. Dowladda dhexe oo galdaloolooyinkaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa iyaduna daaha gadaashiisa ka shidaysa dab iyo dabino ay ku kala dhantaalayso cududda midaysan ee dadkaasi Tigray. Waxaana dhowr jeer dowladda dhexe, iyadoo dhinacna iska beriyeelaysa oo aan faragelin ku haynin gobolkaasi, ugu baaqeen in si siman wax loo wadaago, islamarkaana gudaha gobolka lagu dhammeeyo wixii tabasho ah. Jilba culustii TPLF ee waa hore ay kala xarig furteen dowladda dhexe ayaa mar kale u hanweyn inay yimaadaan talada gobolka, halka xisbiyada mucaaradka iyo bulshada gobolkaasi doonayaan wejiyo cusub oo saaxada soo fuula, odayaashuna ay ka nastaan siyaasadda, kuwii oo aan weli la qubin taladooda. Balse TPLF siyaasiyiintooda sarsare ayaa fursadahaasi ka dhex arka xasaanad ay ku ilaashan karaan naftooda, maadaama ay aaminsan yihiin in Amxaaro iyo Oromo bahowday hadday daleel cidlaa ka helaan aysan cafin doonin, balse iyagoo xasaanadda haya ay adag tahay in lagu degdego. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya kulamadaasi lagu sheegay in dhowaan ay soo dhisi doonaan maamul buuxa oo ka kooban kaabineygiisu 28 xubnood, madaxweyne iyo labadiisa ku-xigeen, 17 wasiir goboleedyo buuxa, maareeyayaal iyo afar hogaamiye leh awood madaxweyne ku-xigeen. Sida xoguhu tibaaxayaan, TPLF iyo inta ka soo hartay waxa ay xilalka u qaybsan doonaan tiro isla eg, sida 50% qolaba qoladeeda kale u kala qaataan. Waxaana hadday TPLF madaxweynaha qaataan, labada ku-xigeena laga soo xuli doonaa golaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida garabka aan TPLF ahayn, halka sidoo kalena xisbiyada mucaaradka, waa kuwa aan xisbiyada TPLF ahaynna, ay 21% ku yeelanayaan golaha wasiirada cusub. Dhismahaasi kadib waxa ay qayb ka noqon doonaan maamulada dalkaasi oo si siman loogu fasixi doonaa miisaaniyad sanadeedka, halka dhaqaale balaayiin birna lagu bixin doono dib u dhiska gobolkaasi oo dhinacyo badan ka burburay. TPLF oo dagaalo daran haystay labadii sane ee ugu dambeeyey, islamarkaana isbaray dowladda dhexe inaan cudud iyo xoog lagu muquunin karin qoomiyad mideysan, ayaa isbuucii hore si kulul uga hadashay ciidamada deegaanada ee lagu kala darayo ciidamada difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay gaashaanka u daruureen inaysan arrintaasi dhici karin, lana burburinayo qodob muhiim ah oo ku xardhan dastuurka dalkaasi, waa kay iyaga gacantooda ku samaysteene.